Somaliland guul.
Qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaan iyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurumeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurumeeyo dabaaldega.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Hursida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo dhallinyaradii yaryareed ee Dhulbahanto oo magaalada Laascanood ku dhex qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taagayn: "Anagu Somaliland wax noo dhaama ma jirto, annagu Somaliland baanu nahay." Xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waanu ka xusaynaa magaalada Laascanood. Haddaba dhallinyaradii yaryareed ee Dhulbahanta waxay taagan yihiin: "Annagu Somaliland baanu nahay, calankaa tawxiidku ku xardhan yahayna waanu qaadanay." Magaaladii Laascanood ahayd waxaa laga wada dhigay calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga wada dhigay. Haddaba dhallinyaradii yaryareed ee markii hore ee la khalday ya ee Dhulbahanta waxay soo ogaadeen runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Dhallinyaradii yaryareed ee Dhulbahanta waxay taagan yihiin: "Anagu Somaliland ayaanu nahay oo anagu Somaliland ayaanu doonaynaa," ayay taagan yihiin. Haddaba dhallinyarada yaryar ee Dhulbahanto markii hore waa la khalday. Dhulbahanta haddii marka hore durbaan beena iyo sacab beena looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho, Dhulbahanta wuxuu soo ogaaday xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayuu soo ogaaday. Dhallinyarada yaryar ee Dhulbahanto waxay qacdii adduunka ay kaga yeersiiyeen magaalada Laascanood ninkii Firdhiyaha. Ninkii Firdhiyaha ayaamihii ugu dambeeyey wuu yaaban yahay. Dhallinyaradii yaryareyd ee Dhulbahanto oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaatay oo usii dabaaldegaya xuska sanad guurada 18-ka May, markuu arkay qalbadiibaa toos bash u tiri. Ninkii Firdhiya wuu yaaban yahay, wuxuu is leeyahay: "War ma adigaa waalan mise dadkanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya?" Haddaba dhallinyarada yaryar ee Dhulbahante ee magaalada Laascanood ku dhex qaatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, war waxay taagayiin: "Anagu Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Haddaanu nahay dhallinyaradii yaryareyd ee ku nooleyd magaalada Laascanood, Somaliland annagu waanu darsannay." Dhulbahanta horta Somaliland wuu garan waayey. Soomaalidu waxay ku mahmaada: "Midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho." Dhulbahanta isagoo Somaliland laga jecel yahay oo Somaliland laga doonayo ayuu Dhulbahanta horta uu ka tegey. Waxaa meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, waxaad tegaysaa meel lagaa neceb yahay oo oon lagaa arki karin. Dhulbahanto magaalada yaa Muqdisho waa laga nacay oo lamaba arki karayo, oo sankaas ayaa horta Dhulbahanto laga haystaa. Waayo Dhulbahanta Somaliland markuu uu joogay jannuu ku jiray, gaajo muu arki jiray. Laakiinse iminka magaaladii Laascanood ahayd wax alliya wax la cuno horta waa la laayahay. Dadkii waxay isleeyihiin: "Ciiddaa iyo dhagaxaantaa ma cuntaa?" Yaa maciishadu cirka ayay isku shareertay oo magaaladii Laascanood ahayd shalfad dhex taalla oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta keligii unbuu ku baktiyaa magaalada Laascanood. Idinka arkaya, Dhulbahanta wuxuu taagan yahay: "Tooba yaa Rabbi, ilaaho maruun yaa Somaliland, ilaaho maruun ii soo celi," ayuu Dhulbahanta taagan yahay. Dhulbahanta yaa Somaliland ka saaray? Isagaa iska saaray. Cid allihii cid Somaliland ka saartay oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood waa Somaliland. Baabacadaa timi may kasoo bixi? Waa maya, soo maha? Cirka sallaan haddaad dhigataan, dhulka hoos haddaad u gashaan, Somaliland baad weligiin aada ahaanaysaa. Dhulbahanta wuxuu soo ogaaday horta Somaliland inaanu ka maarmayn buu soo ogaaday. Waxa uu tegey Dhulbahanta Muqdishuu tegey. Xasan Sheekh oo isaguba dawarsi ka wada magaalada Muqdisho ayuu Firdhiya dawarsi la aaday. Bal nin isagiiba dawarsanaya ayay Dhulbahanta islahaayeen soo dawarsada. Waxaa la yidhi ninka aad kabahaaga aad ka tolanayso waxaa la eegaa kabihiisaa la eegaa. Dhulbahante yaa may eeginba Xasan Sheekh. Sawir beenaa waxaa la galay Dhulbahante marxuumkii yaraaye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sawir beenaa la galay. Xasan Sheekh way keeneen, way u niikiyeen.
Dantii uu Xasan Sheekh uu lahaa Dhulbahanto horta uu ka gaadhay. Dhulbahanto markii dambana dabadaa laga soo laagay. Idinka arkaya magaaladii Laascanood ahayd, ama ha ku ooyaan ama yaanay ku ooyine, sheedaasumaan horta annagu aanu ka fiirinayna. Dhallinyaradii yaryareyd yaa ee Dhulbahantay idinka arkaya, calankii Jamhuuriyadda Somaliland bay qaateen. Idinka arkaya siday ugu sii dabaaldegayaan xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladii Laascanood ahayd iyagay u kala xidhantay. Laascanood laba qaybood baa loo kala jabay. Qaybi Somaliland bay doonaysaa, qaybna waxay doonaysaa duruuftaas yaa iyo busaaraddaas yaa inay kusii jirto. War ninkii Firdhiye xaarkiisaa ku dhex gubanaya, isagii baa la wuxuu cuno, markaasay Dhulbahantana doonayaan inay Firdhiye ay wax ka sugaan. War ninkan isagii baa Laascanood ku gaajoonaya. Badho saabka yaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood ha lagaa dhige, kaalay baa lagu leeyahay Firdhiye. War Firdhiyo, badho saabkaagan maad iska qaadan? Badho saabkaaganaa kaaga dhowe. Xasan Sheekh oo daba carartood, kabaha daba qaadad, horgal u noqotood, kordhab u noqotay. Xasan Sheekh mar kasta dawarsi baad la aadaa. Dawarsigaad Xasan Sheekh aad mar kasta aad la aadayso, wadaygaa ku gaajoonaya. 500 Firdhiye kama soo helo magaalada Muqdisho. 500 oo Ilaahay leeyahay kama soo helo. Waa ka ku gaajoonaya magaalada Muqdisho isagii. Xasan Sheekh maba arki karabada Firdhiye, waa laga dhacayaa Firdhiye, waayo dantii laga lahaa waa laga gaadhay, waa lagu danaystay. Jaranjaray ahaayeen Dhulbaanta markii horeba, jaranjaro ayay ahaayeen, meeshii ugu sarreysana waa lagu gaadhay. Dhulbaanta dabadeedna lama yaqaano. Maanta muyaaradaha laga wada dallaxay, hadday noqoto mashaariic, hadday wax wal kasta ay noqotaba, Dhulbaante nafac axsaan baa laga saaray. Waa Dhulbaante Somalilandna way seegeen, yaa Puntlandna way seegeen. Walaaladood Puntland baabay lahayd xoogaa yar la yaran noolaayeen, wax yar ka yar cuncunayeen. Puntlandna way iska soo xidhay. Dhulbaanta keligii magaalada Laascanood wuxuu ku taagan yahay quus ayuu ku taagan yahay. Puntlandna saasay u eegaysaa, Somalilandna saasunbay u fiirinaysaa. Cid aliyo cid wax ku falaysa Dhulbaanta, cid aliyo cid dagaal ku qaadaysa oo haba yaraatee ma jirto. Kebiyo xaarkeed waa laysku tuuray. Dhulbaanta horta isagoo ha isi soo daawado. Dhulbaanta markuu isi soo daawado, isagu isi soo arko Dhulbaanta dam, wallaahi Somaliland wuu ugu soo noqon. Soomaalidu waxay ku maadmaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu kusoo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Tooba yaa Rabbi isagoo le Dhulbahanta ayuu Somaliland kusoo noqonaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka dhallinyaradii yaryareyd yaa ee ku noolaa magaalada Laascanood oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaatay, yaa sheegayna inay usii diyaar garoobayaan xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Guul Somaliland, guul.
Qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaan iyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Idinka arkaya waa dhallinyaradii yaryareed yaa ee magaalada Laascanood ku noolaa oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaatay, iskuna diyaariyey xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhallinyarada yaryareed ee Dhulbaanta waxay taagan yihiin magaalada Laascanood waanu ku xusaynaa xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii Fadhiyo ahaa halkii uu ku yaabay ayuu fadhiya. Qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey Firdhiye. Warwadii ka arkaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa uu sidaa uga babanayey waa magaalada Laascanood. Dhulbahanta runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Haddii dhallinyarada yaryar ee Dhulbahanto markii hore la khalday, iminka lama khaldi karo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayaa hortooda hortimid dhallinyarada yaryar ee Dhulbahanta ee ku nool magaalada Laascanood. Dhallinyaradii yaryareed ee Dhulbahanta ee ku noolaa magaalada Laascanood waxay taagan yihiin: Somaliland wax noo dhaama anagu heli mayno. Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Cuqubadii iyo karaahidii Somaliland baa horta Dhulbahanta ku dhacday. Dhulbahante Somaliland oo laga jecel yahay Ayuu ka tegey. Waxa uu tegey Muqdisho oo laga neceb yahay. Xasan Sheekh oo neceb ayay Dhulbahanta afka uga galeen. Dhulbahanta waa lagu danaystay. Dhulbahanta waxaa laga dhigtay sallaan baa laga dhigtay. Meeshii la rabay waa lagu gaadhay, bis waa looga baxay. Ballan beena ayaa Dhulbahanta lala galay, sawir beena ayaa magaalada Laascanood lagula galay, waa laga dhacay. Mashaariic hadday noqoto waa laga reebay. Haye, ninkii Firdhiyaha weji xunuu saasuna ugu eega Xasan Sheekh. Isagiibaa Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ka dawarsanaya, markaasuu Firdhiyana doonaya inuu isagii dawarsi ula aado. Dhulbahanta Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Baabacada timi may ka soo bixi, waa maya, soo maha? Meeshaad doontaan qabta, lama huraan waa caws jilaan. Somaliland waad kusoo noqonaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Ayaanle Cabdiwoodi la sidaa yahay. Fi amaanid.